Oo qofku yani waa inuu isweydiiyo intuusan ictikaafka gelin: maxaad u ictikaafaysaa? Masjidkan waxaad u gelaysaa waa maxay? Ma waxaad masjidka u gelaysaa magac iyo aada heshid, hebel waa nin ictikaafo, waa qof dadaalo, qof cibaadaysanayo weyaan, magac iyo sumcad aad heshid? Ma waxaad u gelaysaa masjidkii mathalan masaajidkan akhyaar fara badan baad joogto, iyaga la joogidoodaas unbaad iska jeclaysatay? Ma waxaad u gelaysaa masjidkan mathalan imaamkiis ayaa cod qurxoon, ama masjidka waa masjid qabow, mukeyf iyo xoogaa ayuu leeyahay? Yacni mase waxaad u gelaysaa masjidka Allah dartii, Allah inaad caabuddo oo cibaadadii aad ka gaabisay inaad hadda xoogga saarto, wixii gef iyo qaladaad iyo kaa dhacay iyo maala yacni hadda inaad iska tirtirto, aad ka toobad keento, cibaadooyin fara badan oo intaad tirtira aad la timaado, in aakhiradaada aad u diyaarsato wax wanaagsan iyo xasanaad iyo camal saalixa oo Allah subxaana wa tacaala aada la hortagto. Marka u horeysa qofka niyada waa inuu iska soxo, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: